Hargeysa imaanayaan, safaarad bay ka furanayaan. Qoladii Turkiga iyo Imaaraadka iyo waxaan leeyahay Qatar, Turkiga, Jabuuti, Carabtii oo dhan telefoonkay ku wada jiraan. Hawsha aad bay u kululaatay. Horta aad baan ugu faraxsanahay bahashani. Waxaan rabaa inaan markhaati ka ahaado. Ilaahu i gaadhsii.
Samaroon laftigiisa waa faraxsan yahay. Wareerkan ku sheegay reerkayga waa faraxsan yahay.
Anigu waan ku faraxsanahay reerka.
Wallahi billahi. Sababta ku sheegay ma ku faraxsan sidaa, laakiin waxay u diyaariyeen inay jannadii baa hadda u furantay, jannadii baa inoo furantay.
Meeshani Inay dab kulaasho ayaynu arkaynaa inaadeer meeshan inay hindhisto uu. Allahu akbar, wallahi khayrkii baa soo dhawaaday. War
Cabdikariin oo laba kalima ka dhiibtay.
Qaado, way carartay day. Maxaad u carartay? Walle in dab la hindhisaya, dab haddaydan la hindhisin dad ma nihin.
Cabdikariin Laba kalimaysiyo.
Suhuray qaado. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay difaacayso qarannimadeeda.
Fani u dhib fani. Miyay degtay? Ma intaan maqnaa bay degtay?
Carartay, carartay, baxsatay.
UK, adigu calankan Argentina xagaa ka keentay?
Dab baa la hindhisayaa walle. Bab haddaan la hindhisin dad ma nihin baan. Halkaa lacag, halkaa kharash badan baa inoogu jira wallah.
Waan idin salaamayaa. Laba kelimaan ka odhanayaa. Horta dee wixii caawa xala dhan lalahaa soo jeeda, annaga subax bay noo tahay. Intay subax tahay subax wanaagsan, intay habeen tahayna habeen wanaagsan. Wixii wuxuu noqday Israa'iil. Horta Israa'iil dowlad la wada aqoonsan yahay ma aha.
Bariga Dhexe dagaalkiisi baa lasoo raray, daaha lasoo raray.
Waxyaabaha Inagu siyaasiyiin baynu iska nahay Soomaalida. Haddaynu leegno islaanta kijada ku jirtaana canjeeladeedu dumanaya, halkaa idinla falaaqeynaya. Horta waynu wada ognahay oo yacni marka dal la aqoonsanayo nidaamka loo maro waynu naqaanaa. Walaal muud gandaan dhameeye. Waynu naqaanaa shuruudaha loo maro arrintan. Anigu haddaan reer Waqooyi Bari ahay, wax badan ba faa'iidaa baan ka dhex arkaa. Wallaahi bisraaxati wax badan baan ka dhex arkaa, jaanisyo badan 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 baan sugaynay. Dalka anigu waxaan markhaati ka hadda intii aan garaadsaday dal la aqoonsado South Sudan qaabkii loo jaray iyo qaabkii loo aqoonsado waynu naqaanaa. Dal markuu kala go'ayo isaga dhexdiisa kala go. Arrintanu dagaalkii baa xagga loo soo raray. Ilaa xalay waxaan saaka dhan waxaan baadhayay gantaaladu inta meelood ee haddii la tuuro ay gaari karaan ayaan fiirinayay. Ila waynu ognahay xaggan kalena dhamacda kasoo socotay. Marka arrintaasu actually dad waxaan arkaya calankii la yaacaya, dad badan badan oo kale oo aan arrintaas shaqo ku lahaynoo iyagana soo wada baxay, wejigooda dhabtaa maanta aan bartay baa jira. Laakiin inaku haddaan nahay reer Waqooyi Bari ahaan, wax badan oo faa'iidaa baan ka dhex arkaa. Laakiin wax Soomaalinimo la yiraahdo innaga yaalayna ku xoqo ah ye. Soomaali waa nahay, laakiin Soomaali baa la difaacaya, Yuhuud baynu waxaynaynaa, kan baynu waxaynaynaa. No, Soomaaliya waxay leedahay dowlad federaal bay leedahay, madax bay leedahay, siyaasad ku matesha. Maxaan ku dhahdaayey, arrin ciidana la islama gaadhin. Marka bal waynu aragnaa arrintaas meeshay ku dambeysay. Laakiin anigu waxaan arkaa in fursado badan aynu ka dhex aragno oo dowladda federaalka iyo dowladda carabeedba ay noqoto, sababta inaga waqooyi baynu ku naallaa, meesha laga hadlayaana waa waqooyi. Marka intaasaan kaga baxaya. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaas. Anigu aad jaanis weyn baa ku dhex jira reer Waqooyi Bari.
Aad iyo aad. Xeedho, xeedho Ibraahimow, xeedho Ibraahim, xeedho, xeedho qaado.
War waan islaamay horta. Qof telefoon qof ka wacay waan ku aqoonsaday, aqoonso ii dhe. Waxaasi adduunka kama shaqeeyaan. Adduunka sharciyad buu leeyahay. Maraykan oo super power baa ku dhici waayey Soomaaliya midnimadeeda maalin walba soo saara madax banaanida Soomaaliya waa lama taabtan. Soomaaliya qabiilo waxa weye waa gobollo fara badan, 18 gobol. Qabiil walba goboluu degan yahay oo maamul goboleed. Adduunku ma qaadi karo jifi waliba inay dowlad noqoto madax bannaan. Marka inkastoo nimankan SNM iyagu dee nacaybka bulshada Afrikaanka iyo Carbeedba lagu yaqaano in 70,000 oo qof dad kor u dhaafayo, carruur iyo haweena xasuuqay oo dembiilaha oo adduunka aan si wacan isagu u mari karin oo la raadinayo oo dembiilo dagaal loo aqoonsaday, in telefoon inta laga waco la yidhaahdo dhul dad leeyahay aniga ii aqoonso, oo iyagu ay ka noqonayaanba galbeedka waqooyi waxay ka noqonayaan 1% xitaa bulshooyin fara badan baa. Marka waxaan horta wax soconaya ma aha. Adeerna waxaan arkaa warbaahinta Turkigii iyo Masar iyo Qatar iyo Jabuuti oo go'aamo ka soo saaray oo leh midnimada Soomaaliya iyo nabadgelyada Geeska Afrika waanu difaacaynaa. Marka howlahaasaa socda, waa adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Waxayna wax sii shaqaynaya maaha. SNMna iyaga isku fogeeya awalba cadow inay ku yihiin jiritaanka Geeska Afrika, inay cadow ku yihiin waa la ogaa. Weligoodba guumaystay ama dad dadka dhibaataynayay la socdeen. Waxaan u malaynayaa marka waa loo midoobayaa. Dowladda Soomaaliyana haddeer waxay haysataa jaanis ah cir iyo dhul iyo bad inay xidho, dabeedna ciidamo la geliyo, ciidan federaal la geliyo gebigeygaba deegaamada, oo dabeedna nimankan dembiilayaasha ah.
La qaqabtaba, waayo dalka in jifi waliba tiraahdo qof dembiila ay aqoonso, saa dalku midna kuma ahaan karo, umana shaqayn karto. Adduun weynahoo dhan maanta wuxuu taageerayaa SNM in gacanta la saaro, waayo Geeska Afrika oo dhan bay dabgeliyeen dab. Waayo nimanka Xuutiga, Xamaas baa halkan fadhida, waxaa fadhida halkan nimankii loo odhan jiray Daacish, halkan waxaa fadhida nimankii Xisbullah. Intuba waxay haystaan hub halisa iyo Iiraan. Marka inay dadkeenna dhul ayna iyagu lahayn, inay nin dembiile ah oo waxa weeye dad 100,000 ku dhow xasuuqay, inay TV intay soo fadhiisiyaan yidhaahdaan qoraal noo qoro, wax noo dheh, ay halista intaa le Geeska Afrika kusoo jeediyaan, iyagoo 1% xitaa aan ka ahayn, in gacanta la saaro weeye. Dowladda Soomaaliyana haddeer waxay u fadhidaa shir degdega Boorame, waxa weeye Saylac, waxa weye meel kasta ciidamada laga dejinayaa. Halka ay SNM geli lahayd baa la rabaa marka, ile iyagaa bulshadii iyo adduunkiiba halis geliyey.
Oo in adeer ma dadka Amisoontu ilaalisaad leedahay waxay marayaan xaggan, wallahi bil xaraam.
Waayahay, muudhka noo gal inaadeer. Amison cidina ma imaanaysa, bal meesha gabadhaasaan siinaya. Kaaba, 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 gabadhaa kaaba. Kooxda Gacan Libaax baa la soo qabanaya.
Waa ku salaamay.
Xeero ii gal muudhka. Kooxda Gacan Libaax baa la rabaa, kooxda Gacan Libaax iyadaa hawshan gashay.
Libaaxdii way fadhidaay, waxaan ku yidhi horta.
Bal waran ayaamahan waayaan waad inacday oo dee laguma haye xaggaad ma adiga qowsiga waad ku maqlay.
Wallaahi awow kuma nicno, waan joogay, dhegayso.
Ma aqoonsigii baad raadisay adiguna?
Horta inagu Reer Waqooyi Bari kursi baan ku wada fadhinaa. Iyagu waxay yidhaahdaan waa u dulqaadanaynaa, waa u dulqaadanaynaa haddayna soo weeraraan reer Waqooyi Bari. Iyaga dhib kuma qabno oo.
Laakiin arrinkan adigu maanta ma wuxuu kuula egyahay? Ma og tahay inaad hawshani ay waxyaaba aad social media lagaga hadlay iyo TikTok iyo waxani ay ka weyn tahay oo laga hadlayo maanta 44 milyan oo Qasa jooga in laydin yiri waa laydin keenaya, waa laydin ictiraafaya, intaasna telefoon laydinka sheegay.
Maaha, sheekada aan kaa dabageeyo.
Maanta Cabdiraxmaan Ciro War maahe, sug.
Dee aan kaa dabageeyo.
Annagaa kaaga warhayne, heshiiskii baanu haynaa.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Heshiiskii baanu haynaa, ha.
Ku soco.
Heshiiskii baanu haynaa. Ha, bal soco, bal adigu dhamee, dhamee. Kooxda Gacan Libaax weeye dhibaatada cidda geysatay, iyagana waa lasoo afsanayaa.
Maya, Ha, horta sida caadiga ah anagoo aqoonsi raadis baanu ahayn. Horaan uu sheegnay inaanu jin iyo obolasba haddaanu ka aragno danahayaga keenayno. Saldhig weyn oo military baa Berbera laga siiyey, halkaasay degay Israa'iil. Mareykankaa laga siiyey, soo degaya. Itoobiya Saylac bay degaysaa. Dalka Somaliland wuxuu noqonayaa dal ballaadhan. Dal walbaanu siino saldhig militarina wuuna aqoonsanaya. Weliba surprise kalaa soo socda, ma garatay? Idinka duulaan Waqooyi Bari kuma nihin. Haddana waxaan ogahay in wada hadalla socdaan xagga maxaabiista. Isug, ciyaalkan iska saar. Warbaxa, baxa, barbaxa.
Waayahay, cabi gabadhaan siinaya, Habar Awal, gabadha Habar Awal baan siinaya, Cabiira.
Waa ku salaamay Cabdikariin oo.
Bal waran maanta qabnay ka degtay.
Hal kelmad baan ku darayaa, hal kelmad baan ku darayaa.
Aye, soco.
War anaga Samaroon kuma jiraan.
Raalli ahaa walaal.
War Soomaaliya Samaroon ha u naxin masaakiinta. Samaroon kuma jiraan.
War bararta meesha Samaroon ma jooga, inaad eere iska fadhiiso.
Samaroon kuma jiro, kuma jiro.
Horta inaad wax Samaroon la yidhahdo meesha ma joogaan, iska fadhiiso.
Hana nicina, Samaroon kuma jiro. Waa Ah,
Iyadaa ku jirta, iyadaa ahe.
Ha, maya walaal, iska fadhiiso. Samaroon lagama hadlayni.
Kuma jiro. Samaroon kuma jiro, dhibkaana kuma jiro. Soomaali weyn baynu nahay, Awdal State baynu nahay, Soomaaliyana ka tirsannahay.
Naa ninka soo saxeexay wasiirka arrimaha dabaduba waa Samaroon walaal, dee gabadha naga aamusi.
Ka jooga. Waxaan Soomaali weynay ahano.
Magaceedii muudhka galday inaadeer, wallahi waa baxaya inaadeer. Labadaa gabdhood baa igu dambeeyay, ilmaada reyaalow. Haye, dhamee, dhamee.
Ha, marka anigu waxaan horta kelmad inani halkaa ka tiri oo ahayd oo inan yidhi waa la isugu tegayaa Somaliland oo yacni dadka af Soomaaliga ku hadla isugu tegaya. Shalay markii Somaliland dowladdii dhexe qaraacaysay, Somaliland may ahayn dad shacab oo reer Somaliland, qaybka Somaliland ka bay ahayd. Marka taas waxaan leeyahay horta habaar laygu kari waa taas, ha kusoo degdeginina Somaliland in mar dambe intay Soomaali isugu tagto xasuuq military oo kale lagu soo qaado. Taas waan ka gaashaantay, horaan uga fekeray. Marka taa iyada ayaan la isku dayin, taa halkaasaan ka leeyahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa awowe, waxaa soo socda surprise kale oo wallaahaya.
Oo ah?
Surprise kale oo dhulgariiraba wallaahi oo bilaa soo socda. Taasaan anigu kaga sii farxad badan ay soo socoto, ma garatay?
Maxay tahay marka?
Kaakiisii surprise kale oo weliba Geeska Afrika ah, deriska ah, ma garatay?
Macnaha waxaad leedahay waddamo kale ay ku jiraa.
Haa, oo iyaguna ku dhawaaqaya.
Mid baanba kuu sheegaya, hayo, mid baanba kuu sheegaya. Haddii afan haddeer haddii la aqoonsadoba, maxay macnaha soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa, annaga waxaan doonaynaa horta muhiimada ugu waaweyn aan waxaan ka leenahay waxa weeye xagga saxaafadda hadalhaynta. Waxaan doonaynaa inaan dhaqaale isbaysiyo ciidano waaweyn ka sameyno Geeska Afrika, oo sida Jabuuti u leedahay, sida ay Kenya u leedahay inaan u yeelano oo dhaqaale naga soo galo. Horumar siyaasadeed baanu rabnaa, mid dhaqaalaanu rabnaa. Warkana waan ku wadaaye.
Ma u malaynaysaa Marka meesha in lagu nagaan karo? Bal sug sug, ma u malaynaysaa hadda Israa'iil hadday soo degto, ma u malaynaysaa nabadgelyo inayd ahaanaysaan marka?
De Israa'iil haddaba De Israa'iil haddaba way joogtaa Jabuuti.
Israa'iil bay difaacaysaa.
Cid wax ku haysaa?
Ma joogto Jabuuti waxna saldhigna kuma leh iyadu.
Way joogtaa, way May, saldhig kuma leh, laakiin ciidamo ka joogaan Maraykan.
Maraykan baa degan, laakiin iyadu may Absolutely ma jiro inaad
Maya. I dhegeyso.
Bal beenta inaad qaraac eeg, wadamada jooga annagaa og, intaasoo wadda Faransiiska ugu weyn.
Ethiopiana- Geli goglaha, geli goglaha.
Dee inaadeer ma joogaan horta beenta dee inaga daa.
Haddaba hadda anaa kuu sheegaya, hadda
Dalalka aan aqoonsanayn bayba kuligood xidhiidhka la lahayn baa ahayd Jabuuti.
Haddaba Haddaba hadda
Maantana waa kasoo horjeedaa. Ciisihii baaba maanta war yaa Ilaahay, war dadka ilmaadeer horta meesha ma muran baa ula soo aadaan? War inaadeer kuma le Jabuuti saldhig, iyadu qayb kama aha, shakhsiyaad xitaa safaarad kuma laha.
Iskuma aaminto dee Israa'iil.
Maba Afrika baa
Afrika
Haddaba anaa kuu sheegaya hadda
tiri.
Kenya safaarad ku leedahay, iyagaa dabcan Kenya safaarad ku leedahay.
dhismihii baa socda.
Anaa joogi jira, Ilaahay baan ku dhaartay. Meel 2-3 kilomitir u jirta ayaan highway looga dhigay aan baabuurtu istaagi karo, ku hakan karo. Waa Kenya. Marka Africa iskuma aamini karto Yuhuuddu laana waa dad
Waaya, bal waxaan eegaynaa.
Haddaba hadda waa dhiga arkay inay saldhig military hadda gacanta lagu hayo caalamiya in laga dhisayo Berbera. Iyagaa soo degaya, ciidamadoodaa soo degaya, ciidamaday wataan iyaga keliya maahee, waxaa ku jira kala badh waaba Etoobiyaan lagu soo tababaray Israa'iil, ma garat?
Waaya.
Oo ciidamada ugu badan waa waxay u tababartay waa dee kuwan Yuhuudda sheegtay Xabashida abaa kala badh ah, kala badhna waa dee Israa'iil. Waa adiga arka gacanta lagu haya, qalabkii wuu soo degay, hubkii wuu soo degay, waxaan waa laga taxadiray.
Falaasada, kuwa falaasada ah.
Horta hambalyaan idin leeyahay, may sug inaad suhuray, waan baxaya gabadha. Awow, hambaliyo, waan idinku taageersanahay, waan soo dhoweynayaa. Awow, waa wada joognaa, miyaynu hadda miyaynu kala fogaanaynaa halkan? Aan ku sugayaa.
Maya de inagu maba Reer waqooyi bari inagu maha.
Horta bal sug haaya dee. Anigu haddaan ku hambalyaynaya, hambalyaan ku leeyahay, wallahi waan ku faraxsanaya, bilaahi tallaahi, so boqolo loogama tago. Anigu waxaan rabaa inaad dabka soo hindhistaan, bal meesha aad arrimahan ay idinla galaan baynu arkaynaa iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan ee TikTok la taagantay. Bal in sida aad hadda idinku ugu dhawaaqaysaan ay noqoto iyo meeshan inay lama galay noqoto, balbuulo noqoto 40 sano dambe.
Annagu Annagu waxaanu wax u gilgilayna ma kuu sheegnaa horta?
Maya, waxaad doontaan ugu gelgela ama caadifad ha idiin geyso, laakiin kama bixi kartaan.
Waxaan inaan wax ruxno, inaan wax ruxno. Eeg hadda shalay eeg, Horta bari dhegeyso, shalay Muuse Biixi wuu ruxay wax, waa ogeyd dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Geeska Afrika aad u ruxay oo dowlada ku kala tageen, oo dowladda Soomaaliya dhaqaalihii abid ugu badnaa ee ka baxaa kaga baxay Masar, kaga baxday Turki, kaga baxay Qatar, waxaa kaga baxay bilaayiin dollar in la joojiyo dowladda Etoobiya inay aqoonsato Somaliland baa kaga baxay.
Kama bixi kartaan hadda.
Annagu muhiimadahaanu ka leenahay aqoonsi keliya ma aha, ma garat? Siyaasado waaweyn baan ka leenahay, arrimaanu ka leenahay, waana lasoo wada baxayaa wax walba.
Bes Waaya.
Waa kaaste warkuu cadiya, annagu geeriyo nolol mid walba diyaar baan unahay.
Way aad baa aad baa umahadsantahay. War hadhow haynoo ahaat. Maya, aad wey, aad iyo aad, maya, waa sax weeye, hambalyaan idin leenahay. War waa hambalyaynayna.
Annagu wax waa gilgilaynaa intaanu noolahay, maaragtay, wax waa ruxaynaa.
Gilgilaynaa maxay tahay? Kaale horta ma inaad irdi caqliga ha igu noqon, gabadh ha igu noqon dee, caqligaaga waa arkay.
Waxaan ku leeyahay Cabdikariina, waad baxaysaa.
Aad baan ku sala.
Waxaan leeyahay Yuhuud ha la keeno, Israa'iil hadday doonto ha gantaalayso, ciid Falastiinta la sheegayo ha lasoo raro, Hargeysa ha la keeno, dhulku inta ha qaado. Daad waa kaa moosan yahay adiga daadku. Maxaa anaga waa ku faraxsanahay habreer, waa idiin waa idiin hambalyeynayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa
Anaga daadku waa naga moosan yahay shaqada yada.
Oo in waad xagaad ka dhacday laguma aragay, ma ka guurtay TikTok?
Waan joogay, waan joogay.
Ma arkine. War waxaan kuri sabarayska kuwo kale ka waalan baa soo socda, ma garatay?
Saddex Ah, ay ay waay suura, inaad waa kusii adna waa kusii salaamaya.
Waayahay, hadda mar dhow inoo soo fur.
Maqaaxida ku xidhnow, maqaaxida ku xidhnow.
Dee maqaaxida waa ku xidhanay awow, waa ku xidhanay wallaahi.
Halkan Maya, waxaad noqon doontaa markhaatibaad waxaad ka noqon doontaa waxa ay dhasho baan sugaya ilmaadeeraya. Aad baa u mahadsantihiin.
Idinku isdejiye.
Hadhow haynoo ahaato. Hadhow baa idin abtu awow raalli lahaa, waa ku dejiyey, waa baxaya. War aad baa u mahadsantihiin ilmaadeer, waa wardoon tegaya. Hadalkaa lagu dhawaaqay baan halkan u soo galay, waa idin siiyey. Kooxda Gacan Libaaxi maanta xadhigga ay gashay meel adag bay iigu jirtaa ilmaadeerayaal, dab meel adag bay wallaahi iigu jirtaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu bahashan xaabaan ka dhigaya, xaabaan ka dhigaya.
Bahashani inta ay sii dhimanayso iyo inta waryaadheen Carab oo dhan baa maanta soo jeeda. Dhaqaale meeshan dagaalkii baa naloo soo raray, sow inaanu maanta ka faa'iidaysano annaguna maaha. China keenno, balaayo oo dhan la keeno, kuwa Xuutiyiinta haddaan doona soo dejinno garab. War meeshu inay shidantaan rabnaa, dabka in la saaraan rabnaa. Meesha ay ka galaan baa laga gelaya. Ilmaada raya, hawshu waa badan tahay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxay gelay horta kooxda Gacan Libaaxi caawa haddii iyo saa dambe haddayna meesha ka baxsan oo ayna cagaha wax ka dayin, meeshaas waa loo yaabaa. Bal waxaynu arkaynaa in Xuutiyiinta gantaaladeeda la difaaco iyo in la yidhaahdo gantaalada halkaa ka imaanaya laga duqaynaya iyo saldhigyo military iyo weerar baa laga qaadaya. Dabkaas bal aanu arko waxaad idinku bal laga dheefo. War aad baa umahadsantahay. Hadhow haynoo haataniyo. Waan soo noqonaya, waan soo noqonaya, hadhow waan soo noqonaya. Wardoon baan tegaya, nabaday, wardoon baan tegaya.
Soo gebagabeynaysoba, sababtoo waxay soo gebagabeynaysaa nimanka niman.